Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta ka qayb galay xafladda daahfurka warbixinta tirakoobka ganacsiga oo ay soo diyaarisay Hay-adda Istaatikada Qaranka. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda ganacsi ee dalka, kobaca dhaqaale iyo caqabadaha ka jira horumarinta ganacsiga. Sidoo kale, warbixinta tirakoobka ayaa qayb muhiima ka ah qorshaha dowladda ee dib u dhiska hay'adaha iyo kor u qaadista xogaha maamulka ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatikada Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey soo bandhigga warbixintaani iyo muhiimadda laga leeyahay.
Raxmaan raxiim. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad ballaaran. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo bandhigno ganacsiyada, tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya. Waxaa tirakoob lagu sameeyey in ka badan 174,000 oo ganacsi, goobooyin ganacsi oo ku yaala dalka. Tirakoobka waxaa laga sameeyey 16 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Tirakoobku runtii waa ujeedo badan yahay. Ujeedka ugu weyn waxaa ka mid ah kow in la sameeyo diiwaangelinta statisticska ganacsiyada ama statistical business register. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dowladda iyo hay'adaha kala duwan oo dowladda, cilmi baarista, ma taqaannaa, ganacsiyada khaaska loo leeyahay, saaxiibada beesha caalamka inay xogta tirakoobka isticmaalaan, kana faa'iidaan, kuna go'aan qaataan si ay u soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo bulshada anfici kara. Waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya inta badan GDP da kharashaadka, dhanka kharashaadka ama GDP by expenditure ayaa lagu ma taqaannaa qiyaas jiray, laakiin waxaa uu tirakoobkan gogol u yahay sahanada aan qaban doono, sahanadaas oo waddanka ka dhici doona sanadaha soo socda. Kan koowaad waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha January ilaa February. Sahanadaas marka waxay naga caawinayaan inaan GDP da ama wax soo saarka waddanka aan qaybta by production ama wax soo saarka aan ka qiyaasno.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamuud Cabdiraxmaan Benebeene, ayaa sheegay in xog muhiima oo la helo ay kor u qaadayso kobaca dhaqaale ee dalka.
Daahfurka tirakoobka warbixinta diiwaanka ganacsiga Soomaaliya oo ah xog warbixin aad iyo aad u muhiim u ahoo dowladda iyo ganacsiga Soomaaliyaba dhexdooda ku maqnayd oo aan hore loo qabanin, muddo 6-7 bilood ku dhowaadna laga shaqaynayay. Sida halkan aan ka dheehanaynay soo jeedintii hadda ugu dambeysay agaasimaha 20 daqiiqo hor uu soo jeediyey, xogta ganacsiga Soomaaliya diiwaankiisoo dhammaystiran oo dee xog fiican aada u qiimo badan ah. Census marka la dhahaa, literally every meel waa la tagay, macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan, ayadoo businesska loo kala classify gareeyey kuwa formalka, kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka ahoo kala duwan. 174,149 miya mise afartan iyo ha 49 baa halkan xogta noola soo bandhiga oo shirkado ah, baalka ah, ganacsiyo ah, levelkay rabaan ha noqdaane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kelmadiisa ku bogaadiyey Hay-adda Istaatikada Qaranka dadaalkii ugu jirto soo saarista xog dhab ah oo ka turjumaysa xaaladda ganacsi ee dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in tirakoobkani uu muhiim u yahay go'aan qaadashada saxda ah ee lagu taageerayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaale ee dalka.
Hay-addani waa hay-ad maalinba maalinta ka dambeysa shaqada ay qabanaysaa ay sii qurux badnaanayso, siina sugnaanayso. Iyo private sectorka horta nimanka bahashan loo wada wadaa wa iyaga Ilaahay ha garansiiyo. Horta waxaa soo xoga iyagaa la rabay inay ka faa'iidaystaan. Anagu lagama yaabo inaanu dukaamo furanne. Waxaa inoo tilmaamaya hadafyada statisticadan loo sameeyey, tirakoobkan. Hadafka u horeeya waxaa weeye in la helo a business registry oo bal daraasaadkani ay ku khasabto businessyadu inay isdiiwaan geliyaan, incentivesna loo abuuro sida microfinance.
Warbixintan ayaa fure u ah qorshayaasha horumarineed ee dalka, iyadoo dowladda ka caawinaysa in si saxa ay u fahanto caqabadaha iyo fursadaha ganacsi ee dalka. Hanad Karaam, Warbaahinta Qaranka.